Hawada xumaatay marka waxaa laga wadaa hawada waxaa ku jira pollution ama wasakh badanaa ku jirta hawada hadda socota, qashin badan oo yaryaraa ku jira oo particles ah, particleska wax yaryariis oo qashin ah oo isha aynan qaban karin, oo haddii aad neefsatid oo ku neefsatid neeftaada intay raacaan sambabada kaa geli kara, dhiiggana raaci kara, hadhowna xanuun dhalin kara. Waxaa la sheegay hawada qashinka ku jira hadda markii la cabiray wuxuu noqday ilaa iyo 150, taasoo ah number aad u sarreeya. Sidaa daraaddeeda marka baryahan oo dhan waxaa socday digniinahaas looga digaya dadka inay iska ilaaliyaan bannaanka, bixitaankiisana ay yareeyaan, gaar ahaan dadka u nugul sida caruurta, dumarka uurka leh, waayeelka, dadka neefta qaba iyo dadka samboorka qaba. Xataa waxaa looga digayaa inay bannaanka u baxaan hawada intay xun tahay. Marka hawadan wasaqaysan xanuunada hadda laga qaadi karo waxaa ka mid ah, sida la sheegay, madax xanuun, qufac, dhuun xanuun, xabad xanuun, indhaho ku biyeynaya ama indhaho ku xanuunaya. Laakiin intaas waa inta ugu yaroo laga qaadi karo. Waxaa kaloo la sheegay, dhaqaatiirta sheegeen, haddii waxaan ay sii jiraan xanuuno kaloo dheeraada in laga qaadi karo, sida wadna xanuun iyo keliya xanuun intaba.